Xafladan ayaa isugu jirtay qalinjibin iyo sagootin loo sameynayay ku dhowaad 300 oo arday oo ah dafcaddii 22aad ee ka qalinjibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare Mujamac, oo ka mid ah dugsiyada sare ee ugu faca weyn ee gobolka Hiiraan. Xafladda qalinjibinta oo ay si maqaamkeedu sarreeyo usoo agaasimeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Mujamac oo lagu qabtay barxadda weyn ee Hotel Rugsan ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, maamulayaal, macalimiin ka socday iskuullada iyo jaamacadaha magaalada, aqoon-yahano, waalidiin, culumowdiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ustaad Cabdulaahi Xasan Barqadle, maamulaha guud ee iskuulka Mujamac, ayaa faahfaahiyey taariikhda iskuulkan iyo hadafka xafladani loo qabtay iyo tirada ardada ka qalin jebisay sanadkan dugsiga sare ee Mujamac, markaana ka qayb galay imtixaankii sana dugsiyaadka 2020 2021 oo ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaanuu hambaliyo iyo dardaaran u diray Ustaad Barqadle ardada ka qalin jebisay iskuulka Mujamac iyo weliba waalidiintii wakhtiga iyo juhdiga adag ku soo bixiyey ardada sanadkani ka qalin jebisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mujamac. Sidoo kalena u mahad celiyey dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan lagu sagootinaya ardada ka qalin jebisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mujamac ee magaalada Beledweyne.
Xafladda ulajeedka loo qabtay keliya wuxuu ahaa inaan ku ikraamino ama aan ku maamuusano ama aan ku sagootino dufcadda 22aad ee iskuulka Mujamac ka baxday sana dugsiyeedkan ee ka kooban 296 arday. Waxaa ka horeeyey 21 dufcadood oo waxbarasho dalka iyo dibaddaba u aaday, intooda badanna ay soo waxbarteen ayagoo takhasusaad kala duwan leh, soona laabteen, kadibna bulshada ay ka buuxiyeen boosas muhiim ah oo ay ka mid yihiin waxbarashaadka jaamacadaha iyo iskuullada ka socda, caafimaadka, hay-adaha caalamiga maamulkooda iyo qaybaha kala duwan ee maamulada dawliga ah. Waxaan rabaa ardayda maanta qalin bedelanaysa, saaxiibadooda iyo waalidiintooda inaan ugu hambalyeeyo guusha ay gaareen, aan idhaahdo hambalyo, waxaad gaarteen guul bilow ah, waana fursad Ilaah idin siiyey subxaanahu wa tacaala oo idin hirgeliyey in badan oo idinka idinka mid a waxbarashada idila bilaabay waxbarashada inay dhammaystirtaan, ay heerkan gaaraan maysan u suurtogelin, duruuf kastaaba ha qasabtee. Taana inaad Ilaahay uga mahadisaan, maskaxdana aad ku haysaan waan rajaynaya haddii Alla yidhaahdo.
Qaar ka mid ah waalidiinta, maamulayaasha, macalimiintii ka socday iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Beledweyne ee ka qayb galay xafladan ayaa u hambaliyey ardada ka qalin jebisay iskuulka Mujamac, islamarkaana u mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka.
Anugu kolley waxbaa ma uga barto, waa u tahniyeynayaa, aad baan usii tahniyeynayaa. Middaas waxbarashadana waxaa lagu bartaa saddex qodob: ismaqal iyo dadaal iyo xoolo. Ismaqal hadduuna jiro xaba la bara maayo. Waxaan idin leeyahay marka macallimiintu way mahadsan tahay, anigu waa u ducaynayaa.
Xafladdu waa xaflad qalinjibin, waxaanan markhaati ka noqonaynaa, aan farxadda la qaybsanaynaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa iskuulka Mujamac dufcadiisii 22aad, taasoo micnaheedu ay tahay ardayda maanta qalin jebinayso kala saddex udhig ama kalabar ama dhammaantoodba inuu ka wen yahay iskuulka xilliga qalinjebintiisii ugu horreysay. Waxaana dareemi kartaa marka taariikhda iyo awoodda uu ku leeyahay iyo barbaarinta iskuulka Mujamac waxbarashada magaalada.
Anoo ku hadlayo afka Jaamacadda Central, waxaan idinla qaybsannay, idinkala soo qaybgalnay farxaddiinna. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dafcadii 22aad ee dugsiga Mujamac Diba Tacliimi, waxaan idin leenahay hambalyo.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana ku hadlaya afka maamulka gobolka, ayaa dhankiisa hambaliyey ee ardada ka qalin jebisay iskuulka Mujamac, islamarkaana kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Marka anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, waxaa sharaf ii ah inaan farxadda la wadaaga, marka aan la wadaagno ardayda qalinjibinaysa oo maanta aan sagootinayno ee iskuulka Mujamac ka qalinjibinayso oo dafcaddii 22 hadda la sheegay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ayagana waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa, aan wada dadaalno, Waxbarashada muhiim noo tahay ardayda, gaar ahaan waxaan kula dardaarmaa iskuulka Mujamac hadda ka qalinjibinayso, gaar ahaan dafcadda 22aad. Waxaan kula dardaarmaa, insha Allah, horta waxaan Ilaahay uga baryaynaa imtixaanka hadda soo socda oo la sugaayo natiija fiican inay ka keenaana rajaynaynaa, u baryaynaa, Ilahan u baryaynaa. Midda kale, wasaaradda waxbarashada hidaaya tacliim waxay bixisaa inta badan minxooyin ay bixisaa. Waxaan rajaynayaa iskoolka Mujamac inuu ka mid noqdo minxooyinka ugu badan kuwa hela.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.